ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeenii tobnaad ee ka mid ahaa kitaabkeena Taysiiru lfaraa'id calaa dariiqati su'aalin wa jawaab, waxaanu soo bilownay darsigeenii kan ka horeeyey, aynu soo gaadhnay xajbiga. Waxaana soo qaadanay xajbiga tacriifka uu leeyahay iyo ahmiyadiisa. Waxaan ka bilaabanaa halka uu yihi aqsaamu lxajbi. Aqsaamu lxajbi, xajbiga qaybihiisa. Xajbiga qaybihiisa ayaa halkan lagaga hadlaya. Ilaa kam yanqasimu lxajbu? Ilaa kam yanqasimu lxajbu? Xajbigu imise qaybood ayuu u qeybsamaa? Xajbiga qaybihiisa inoo sheeg. Yanqasimu alxajbu, xajbigu wuxuu u qeybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood. Qeybta koowaad xajbun bilawsaafi. Xajbun bilawsaafi, awsaaf iyo tilmaamo, sifooyin in wax lagu xajbiyo. Ka labaadna waa xajbun bilashkhaasi, ashkhaas in wax lagu xajbiyo. Oo xajbun bilawsaafi, xajbun aynu rafcino oo laga dhigo khabar mubtadihiisa xadfan yahay. Alwalu xajbun bilawsaaf, xajbinna waa la odhan karaa qismayn haddii laga bedelo icraab ahaan. Marka qeybta koowaad waa xajbun bilawsaafi, awsaaf iyo tilmaamo in wax lagu xajbiyo. Wa huwa xajbun bilawsaafku an yatasifa alwaarithu, dhaxlihii waa inuu ku sifaysnaado, qofkii dhaxlaha ahaa ee sababta dhaxalka laga helay inuu ku sifaysnaado bimaanicin, diide, min mawaanici alirthi almutaqadima, mawaanicdii dhaxalkee inoo soo horumartay mid ka mid ah in waaridkii laga helo. Waxa uu keenayaa in la xijaabo, sifo lagu xijaabo, oo qofkii waaridka ahaa ee sababtii dhaxalka ee nikaaxa laga helay ama nasabka laga helay, tusaale ahaan, haddii isagoo dee sababtii saa looga helo waaris noqonayay, mawaanicdii saddexda ahaa mid ka mid ah laga helo oo uu ku sifaysnaado, ama qatli inuu wax dilay oo ku dhexli lahaaba isagu uu dilay, ama tusaale ahaan riqi iyo addoonnimo ay waxa weeyaan ku sifoobo, ama ikhtilaafu diinkii la helo, dee qofkaa xoolihii waa laga xijaabaya. Waxa lagu xijaabayna waa awsaaf weeyaan, sifa lagu xijaabay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Xajbun bilawsaaf, maanic ayaa meeshii yaala. Kalabaadna waa xajbun bilashkhaas. Marka xajbun bilawsaaf kuwii inoo soo horumaro casharkii almawaanic, mawaanic lirthi baan kusoo aragnay isagay wixii tafaasiilu leeyahayba. Xajbun bilashkhaas, ashkhaas in wax lagu xijaabo. Xajbiga qeybtiisa labaadi waa xajbun bilashkhaas, in ashkhaas wax lagu xijaabo, la yidhaahdo qofkan maanta dhaxal qaadan maayo, waxaana xijaabay qofkaa kale ayaa ka mudan. Oo maxaa loo jeedaa? Wa huwa an yakuuna, waa inuu noqdo, bacdu lwarathati, dhexlayaasha qaarkood, maxjuuban, mid lagu xijaabay, biaakhara, ku kale, xirmaanan, xajbu xirmaan, oo de xoolaha gebigoodiiba laga xirmaaniyo, aw nuqsaanan, ama nuqsaano, xoolihii waxbaa la siinaya, kii badnaabaa loo diidaya. Dhexlayaasha mid ka mid ah ayaa wuxuu noqonayaa mid lagu xijaabay qof kale. Xirmaan ahaan baa loo xijaabayaayo, xoolihiiba waa loo diidaya, waxba qaadan maayaba. Ama nuqsaan ahaanoo laba dheefood uu qaadan lahaabaa tii badneed loo diidi oo laga xijaabiyo, tayar buu qaadan. Waxaana sidaa loogu xijaabay qof kaleoo ka mudan baa meeshii jooga. Nacam. Wa huwa almuraadu cinda alidlaaqi. Haddii xajbi la idlaaqo, ka loo jeedaa waa kan.
Haddii xajbi la yidhaahdo, xajbun bilashkhaaska loo jeedaa ee xajbun bilawsaaf looma jeedo marka la idlaaqo. De xajbun bilawsaafku isagu magaca mawaanicu lirthi ayaa markaa uu magaciisu ahaa oo lagu yaqaanay, laakiin xajbi markii la idlaaqay la iska sii daayo kan dambuu ku dhacaya. Haddii la qaydana dee kolba kii lagu qaydo ku dhacaya. Nacam, haddii xajbun bilawsaaf la yidhahdo de waa mawaanicdii, haddii xajbun bilashkhaas la yidhahdo ashkhaas baa laga hadlaya in wax lagu xijaabo. Haddii xajbi un la yidhaahdo lasii daayana kan dambaa loo jeedaa. Haddaba kaa dambe xajbun bil ashkhaasiga ah ayaa hadda waxyaabo ku saabsan oo tafaasiishiisiyaa lainoo sheegaya, maadaama xajbun bil awsaafi isaga hore usoo aragnay oo mawaanicu lirthi ayaan kusoo aragnay. Aqsaamu lxajbi bishaksi, in shaksi wax lagu xijaabo qeybaha uu leeyahay, oo qofkii inuu noqdo qof la xijaabay iyadoo shaksi lagu xijaabayo qaybuu yeelanaya. Qaybuhu yeelanaya wax kale maahe, waa halkii hadda uu ku lahaa an yakuuna bacdu lwaratha maxjuuban biaakhar xirmaanan aw nuqsaanan, oo labada qaybood ee soo socda waa labadaasun, in qofkii la xijaabo qof lagu xijaabo xirmaanan, xoolihii iyadoo loo diidayo, ama nuqsaanan, iyadoo tii badneed laga hor istaago tii yareed la siinayo. Ilaa kam yanqasimu alxajbu bishaksi? Alxajbu bishaksi imse qaybood buu u qaybsamaa? Maca tamthiili, adigoo tusaaleynaya, tusaaleyn iyadoo lala qabo. Yanqasimu alxajbu bishaksi, alxajbu bishaksi wuxuu u qaybsamayaa in shaksi wax lagu xijaabaa ilaa qismayn, laba qaybood. Kow, xajbu xirmaan. Xajbu xirmaan weeyaanoo in qofkii la xijaabo xoolihii laga wada xirmaaniyo, loo wada diido, iyadoo qof kale lagu xijaabayo. Kalabaadna waa xajbu nuqsaan, in qofkii xoolihii laga xijaabo, laakiin waa xajbu nuqsaan oo xoolihii o dhan looma diidaye, laba nasiiba uu qaadan lahaa kii badnaabaa laga xijaabay oo kayar buu qaadanaya. Xajbu xirmaanku wa huwa waxa weeye an yusqida shaksu, inuu qofku rido, yani inuu xijaabo hayrahu, cid kale, min alirthi, dhaxalkiiba uu ka rido, uu ka xijaabo, bilkuliya, gebi ahaanba. Waa qof qof xijaabaya oo xoolaha waxa weeye u diidaya oo ka hor istaagaya oo ridaya. Wuu riday, yacni kaa la riday waxba muu qaadanoo kan kalaa riday, wuu xijaabun baa loo jeedaa. Bilkuliya, gebi ahaanba, waa inuu qof kale xoolaha uu u diido, uu ka hor istaago bilkuliya, gebi ahaanba. Almithaal, tusaalaha: aljaddatu, ayaydu, maxjuubatun bilummi, waa mid hooyaha lagu xijaabay, waa mid hooyada lagu xijaabo. Haddii meesha ay joogaan ayeeyo iyo hooyo, ayeydu waxba qaadan maysee, hooyadunbaa qaadanaysa dhaxal. Ayeydii maxaynu siinaa? Waxba lama siinayo. Oo maxaa dhacay? Shaksi baa lagu xijaabay. Oo shaksigeebaa xijaabay? Umbaa xijaabaysa, umbaa xijaabayso. Um oo joogta aljadda dhaxal qaadan mayso. Dee intaana hore usoo aragnay oo aljadda markay qaadanaysay sudus, aljadda markay qaadanaysay sudus, maxaa shardi ahaa? Cadamul um, inay hooya maqan tahay ayaa shardi ahaa, soo maa? Dee markaa wixii aan soo dhiganay un. Oo hadday hooya joogto aljadda waxba qaadan mayso. Oo maxay u qaadan weyday? Shardigay wax ku qaadatay ee wax ku dhaxaltaa, wax ku dhaxashaa in ay hooya maqan tahay buu ahaa, hooyaana joogta. Idan yacni hooyaa xijaabtay buu noqonayaa. Wabnulibni, ibnulibniguna maxjuubun, waa mid lagu xijaabay, bilibni, ibnigaa lagu xijaabay. Oo jihaadkii casabadun dib ugu noqon, jihatulbunuwa waxaa ku wada jiray ibni iyo ibnulibni. Labadaa qof hadday meesha iskugu yimaadaan oo meydka uu ka tago ibnigiisii iyo ibnulibnigii, labadaa qof baa jooga oo meydkii qofkii dhintay uu ka tegay. Ibni iyo ibnulibni waa isku jiho, ha yeeshe waa kala mansilo, way kala dhow yihiin. Ibni iyo ibnulibni keebaa dhow? Ibnigaa dhow. Idan ibnulibni waxba qaadan maayo ibni oo jooga. Ibnulibni waxba qaadan maayo ibni oo jooga. Waa inagii soo aragnay, wuu ka mansilo dhow yahay. Taa macnaheedu waa maxayna? Ibnulibni waxaa xijaabay ibni ayaa xijaabay. Waxyaabihii kalena uga tusaale qaadoon, kuwaas waa tusaale. Laba, xajbu nuqsaan. Wa huwa xajbu nuqsaanku mancu shaksi, qofka in loo diido weeyaan, min awfari xadayhi, labadiisa dheefood ta badan ayaa loo diidaya.
Wa icdaa'uhu, iyo in la siiyo, alxada alanqasa, xadka iyo dheefta iyo nasiibka hooseysa ee waxa weeyaan yar labada in la siiyo, ka badan inta loo diido waa xajbu nuqsaan. Qofka maanta xoolahoo dhan looma diidaye, laba dheefood uu qaadan jiray ama laba nasiib uu qaadan jiray, laba xaaluu mari jiray, tii badnayd baa laga hor istaago, tii yarayd buu qaadanaya. Almithaalu waa tusaale. Xajbu zawji, zawjka waa in laga xijaabo, tusaalihii, min anisfi, nisfi laga xijaabo, ila arubci, rubuc xaggii loo xijaabo, liwujuudi alfarci alwaarithi lilmayit, farac waarith ah oo meydka u sugnaaday inuu joogo sababteed. Oo qof baa waxa uu ka tegey, gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo farac waaritho iyadu ay dhashay, inankeedii ama inanteedii, ama inankeedu inankuu dhalay ibnulibni, ama inankeedu inantuu dhalay bintulibni. Farac waarithaa bay ka dhimatay, intaa mid ka mid ah bay ka dhimatay oo farac waarithaa jooga, zawjkiina waa joogaa. Zawjka maxaynu siinaa? Waxaa la siinayaa rubuc ee la siin maayo nisfi, leanna wayn soo aragnay haddii meydku uu ka tago farac waarith ah, meydku uu gabadh ahaa, zawjkeeda in la siinayo rubuc oo aan la siinayn nisfi. Marka dhaxalkii nisfigee badnaabaa laga xijaabay xajbi nuqsaanoo waa laga dhimay, waxaa loo dhimay xagga rubuca, rubucuu qaadanaya. Waxaa la mid ah zawjadii rubuc iyo thumun bay qaadan jirtay, soo ma ahayn? Waxaa dhacasa haddii farac waarithaa uu joogo in rubuca laga hor istaago oo ninka dhintay gabadhiisa rubuc la siiyo marka meesha farac waarithaa uu joogo. De waxyaabahana wayn soo dhiganay, nacam, oo inaga hore usoo aragno. Marka qofka xoolaha badan laga hor istaagay ee xoolaha yar la siinayo, nasiibka yar, qof jooga sababteed, de waa xajbu nuqsaan, oo qofkaa jooga qofkan xoolihii badnaa ka xijaabo, xoolihii yaraa buu qofkan qaadanayaa, waa xajbu nuqsaan. Labadaa qaybood baa loo qaybiyaa alxajbu bishaksi, labadaasaa loo qaybiyaa. Dhowr su-aalood buu soo wadaa oo xagga su-aal ahaan isku qaab u dhacaya. Waxa weeyaan, haddaynu si guud u sheegno, qof lagu xijaabay sifo iyo tilmaam, isagu cid kale ma xijaabi karaa? Tusaalahaan meeshii waxaa jooga ibni, ibniga joogaa waa ibnun kaafir, ibnun kaafir. Markaa nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay gabadhiisii iyo ibni isagu uu dhalo kaafir ah ama qaatil ah. Ibnigaasi waa maxjuub bilwasfi, sifaa lagu xijaabay ikhtilaafudiinka ah ama qatliga ah ayaa lagu xijaabay. Haddaba ninkan zawjadiisa uu ka tegay maxaynu siinaa? Ma rubuc baynu siinaa mise waxaynu siinaa thumun? Waxaa la siinayaa rubuc. Oo waa sixesoo kan maaha ibni jooga. Ibnigani ibni saamayn leh maaha, lianna ibnigan oo farac ahi, faracaasi wuxuu saameyn yeelanayaa markuu waarith yahay. Isagiina maanta farac waarithaa maahae, waa farcun hayru waarith, waa farac aan dhaxal lahaynoo sifaa lagu xijaabay. Idan qofkaas sifada lagu xijaabay isagu cid kale ma xijaabi karo, oo la odhan maayo ibni baa joogay zawjada thumun ha la siiya, lama odhanayo. Zawjadii rubuceedii bay iska qaadanaysaa isagoo ibni jooga, lianna ibnigii saameyn ma laho, sifaa lagu xijaabay. Oo qofka sifo lagu xijaabo wujuuduhu ka cadamihi, joogitaankiisu maqnaashihiisuu la mid yaho. Haddii maanta qofkaa dhintay uuna zawjuun ka dhiman lahaa, uuna farac waarisba una ka dhiman lahayn, zawjada maxaa la siin lahaa? Rubuc, soo maaha? Maantana rubuc baa la siinayaa, lianna ibniga jooga sifa waxa weeyaan lagu xijaabay wujuuduhu ka cadamihi. Waxaa la mid ah haddii meydkuu ka tago ibni waxa weeyaan qaatil ah iyo ibnul ibni, ibnul ibnigaasaa dhaxalkii qaadanaya oo ibnigu xijaabi maayo. Sababka ibnigu dhow, ibnigii maanta waa la xijaabo, sifa lagu xijaabay qatli ah ama ikhtilaafu diin ah ama riqi iyo addoonnima. Markaa qof kasta oo sifo lagu xijaabaa cid kale isagu ma saamayn karo, ma xijaabi karo. Taasuu kuu soo wadaa. Halilmaxjuubu bilwasfi, qofkii sifo lagu xijaabaa ma yahay yaxjubu gayrahu, gayrkii mid xijaabaya? Almaxjuubu bilwasfi, kii sifo lagu xijaabaa, wujuuduhu joogitaankiisu Ka cadamihi, maqnaashihiisuu la mid yahay. Falaa yaxjubu gayrahu, cid kale isagu ma xijaabayo. Walaa yuxjabu bigayrihi, cid kalena laguma xijaabo. Oo iminka ibni qaatil ah, ibnulibni ma xijaabi karo. Ibnulibni waxa weeyaan qaatil ah ama kaafir ah ama riqi ah, raqiiqoo riqi laga helayna, haddii meesha ibni joogo, ibnigaa xijaabi, waxba la odhan maayo. Intuuna ibni xijaabinba qofkan sifo ayaa lagu sii xijaabay. Markaa isagu cid ma xijaabo. Qofka sifada lagu xijaabay, sifada laga helay, sifadii maanica ahayd, isagu cid ma xijaabo, cidna isaga laguma xijaabo, ee sifadanaaba in la xijaabo ugu filan. Nacam. Falaa yaxjubu gayrahu, isagu cid kale xijaabi maayo. Walaa yuxjabu, la xijaabi maayo isaga, bigayrihi, keyrkii lagu xijaabi maayo. Dee sifadaasaa ugu filan in xoolihii loogu diidaba. Su-aal kaluu soo wadaa. Kaasi waa qofkii sifo lagu xijaabee. Waxaynu qofkii sifo lagu xijaabaa wax saameynaa ma lehe, inuu maqan yahay iyo inuu joogaa waa isku mid. Qofkii shaksi lagu xijaabo ka waran? Qof shaksi lagu xijaabay cid kale ma xijaabi karaa? Isagaa shaksi lagu xijaabay. Qof shaksi lagu xijaabay cid kale isagu ma xijaabi karaa xajbu xirmaan, isagoo marka horeba aan dhaxal qaadanayn oo cid ka mudan awgeed lagu xijaabay? Isagu cid kale xoolaha ma u diidi karaa xajbu xirmaan? May, xajbu xirmaan cid kale uma diidi karo, xoolaha uma diidi karo, laakiin xajbu nuqsaan buu u diidi karaa. Halilmaxjuubu bishaksi, qofkii shaksi lagu xijaabay ma yahay yaxjubu gayrahu, geyrkii mid xijaabaya, xajbal xirmaani, xajbu xirmaan? Isagaa horta la xijaabo, cid ka mudan baa xijaabtay, isagu cid kale ma xijaabaya xajbu xirmaan? Almaxjuubu bishaksi, kii shaksi lagu xijaabay, laa yaxjubu gayrahu, geyrkii ma xijaabo, xajbal xirmaani, xajbu xirmaan geyrkii ma xijaabo. Walaakin qad yaxjubuhu, wuxuu xijaabi karaa xajba nuqsaan, xajbu nuqsaan buu xijaabi karaa. Xajbu xirmaan ma xijaabi karee, xajbu nuqsaan buu xijaabi karaa. Bal maxaa tusaalaa? Kal ikhwa, waa sida walaalaha oo kale. Yaxjubuuna alumma, hooyada waxay ka xijaabaan, waxay u xijaabaan ila sudsi, sudus bay u xijaabayaan intay thuluth ka xijaabaan. Wain kaanuu maxjuubiina bilabi mathala, iyagoo haba ahaadaan qaar aaba lagu xijaabay marka horebe. Horta marka koowaad, qof isagii la xijaabay oo cid kale ay xijaabtay, isagu cid kale xajbu xirmaan ma xijaabi karo, oo la odhan maayo qofkan xoole maanta lama siinayo lianna waxaa jooga hebel, laakiin laftigiisiibaa xajbu xirmaan lasii xijaabo, cid kale sii xijaabtay, taas ma dhacso. Laakiin waxaa dhici kara buu ku leeyahay qof isagii la xijaabo waxba aan qaadanaynin in cid kaloo meesha ay joogtay, cid kaloo meesha joogtay uu sabab u noqdo xajbu nuqsaan inuu xijaabo. Maxaa tusaalaa? Waxaa meydkii uu ka tegay aabbo iyo walaalihii, tusaale ahaan ashiqada ahaa ayuu ka tegay, laba walaaloo shaqiiq ah ama dhowr walaaloo ashiqaa iyo hooyo. Ikhwada ashiqada ahi dhaxal ma qaadanayaan oo aabbahaa xijaabaya. Dhowrkaa walaalee shaqiiqa ah dhaxal ma qaadanayaan, aabbahaa xijaabaya. Le ikhwada ashiqada ee ragga ahi dhaxalkoodu tacsiib buu ahaa, waanagay soo aragnay. Aabbuhuna markaan farac waaris uuna joogin tacsiib buu ahaa. Tacsiibkana waa tii jihaad loo sameeyo, waa la kala mudnaayo. Jihatul ubuwa oo aabbayaasha ah ayaa ka horeysa ukhuwada. Ubuwadiioo joogta oo aabba uu joogo, ukhuwadii meesha ma iman karaan. Idan dhowrka ah shaqiiq waa la xijaabay. Yaa xijaabay? Aabbaa xijaabay. Intaa waynu fahanay. Hooye maxay qaadanaysaa? Hooye ma waxayn siinaa haddaba thuluth baynu siinaa, oo waxaa la odhan doonaa walaalahan maadaamoo la xijaabay saameyn ma laha, ila waa jamac walaale. Jamac walaale hadday meesha joogaan hooyadu sudus bay qaadan jirtay. Maanta ma waxaan leenahay hooyadii sudus sii, jamac walaalaabaa joogee, oo thuluth ha siin, saddex meeloodoo meel ha siine, sudus oo lix meeloodoo meelaha si meen idhaahnaa, ileen jamac walaalaa joogeen? Mise waxaan leenahay jamacan walaalaha aabbaa lagu xijaabo, saameyn ma laha, ee hooyada thuluthkeedii saddex meeloodoo meesheedii iska sii? Labadaba culimmadu way yidhaahdeen, laakiin sida kitaabka inoogu taala Waxa weeyaan hooyada waxaa la siinayaa sudus, sudus baa la siinayaayo lix meelood oo meel bay qaadan. Marka walaalihii ashiqada ahaayoo aabba lagu xijaabay ayaa iyagii xijaabay hooyo, xajbu nuqsaan bay xijaabeen, xajbu nuqsaan ayaa marka ay xijaabeen. Nacam. Hal ilwarathatu kulluhum, dhaxlayaashu dhammaan ma yihiin yuxjabuuna xajba nuqsaan, qaar la xijaabo xajbu nuqsaan? Xajbu nuqsaan ma la xijaabi karaa oo ma geli karaa dhaxlayaasha oo dhan, rag iyo dumarba? Suuragal ma tahay in qof dheef badnayd uu qaadan lahaa laga xijaabo oo loo xijaabo dheeftaa ka yar, nasiib badan inta laga hor istaago mid kaa ka yar inuu qaato oo kii badnaa laga xijaabaa, suuragal ma tahay? Alxajbu binuqsaani, xajbu nuqsaanka yumkinu waxaa suuragala dukhuuluhu inuu galo calaa jamiici alwaratha, dhaxlayaasha oo dhan, oo qof kastoo dhaxal qaata cidda uu doonaha ahaado, rag iyo dumarba, cid ahlu fardiga iyo cid ahlu tacsiiba, in badan oo uu qaadan lahaa in laga nuqsaamiyaa dhacda oo inta yar labada uu qaato. Markaa xajbu nuqsaanku dhammaan dhaxlayaasha waa geli karaa, dhaxlayaasha waa uu geli karaa, oo qofkii laba fardi lahaa fardiga badan in laga xijaabo ka yar loo xijaabo oo ka yar uu qaataa suuragala. De dadkii ahlu tacsiibka ahaana waxaa suuragalaaba inay de markuu hal qof yahay iyo markay laba siman noqdaan de isku mid maaha. Wuxuu keligii qaadan lahaaba haddii qof lamida oo meesha yimaado ay kala qaybsanayaan, ku saddexaad hadduu yimaado ay sii kala qaybsanayaan. Nacam. Dad ahlu fardi ah oo hal fardi wada qaata ayaa waxaa laga yaabaa fardigaa inay isku cidhiidhiyaan oo de iyagu ay sii kala qayqaybsadaan. Marka qof kasta oo dhaxal qaadanaya xajbu nuqsaanku waa geli karaa, xajbu nuqsaanku waa geli karaa. Hal ilwarathatu kulluhum yuxjabuuna xajba alxirmaan? Warahadu dhammaan ma yihiin qaar la xijaabo xajbu xirmaan? Dhammaan suuragal ma tahay mid kastoo ka mid ah inay dhici karta in xoolaha loo diido xajbu xirmaan? Ma dhici kartaa? Alxajbu bilxirmaan, xajbu xirmaanka yumkinu waxaa suuragalaa dukhuuluhu inuu galo calaa jamiici alwaratha, dhaxlayaasha oo dhan, mid kastoo ka mid ah waa suuragal in xoolaha laga xirmaaniyo oo shaksi kale lagaga xirmaaniyo, ila alabaweyn, labada aabba mooyaane, waalwaladayn iyo labada walad. Labada aabba waa ab iyo um, labada waladna waa ibni iyo bint, wazawjayn iyo labada zawj, dee kolba kii jooga ilaa meel iskuguma iman karaane, kolba ka nool ee kii dhintay dhexlaya. Kuwaa xajbu xirmaan shaksi lagu waxa weeye xijaabayo ma geli karo, xajbu nuqsaanun baa geli kara. Ab iyo um waa la nuqsaamin karaa xoolahooda, zawj iyo zawja waa la nuqsaamin karaa, ibni iyo bint waxooda nuqsaan baa geli karta, laakiin xirmaan ma geli karo oo inay qadaan ma dhici karto shaksi kale sababtii ay ku qadaan lixdaa qof. Laakiin de waxay ku qadi karaan xaggii awsaafta, waanay soo aragno taa awsaaf way ku qadi karaanoo waxa weeyaan alxajbu bilawsaaf dhaxlayaasha oo dhan bilaa istithnaa, istithnaa la-aantii waa u gelaya alxajbu bilawsaaf. Laakiin alxajbu bilxirmaan oo shaksi wax lagu xijaabayo lixdaa qof waxaan ka ahayn buu galaa, laakiin lixdaa qof ma geli karo, lixdaa qof nuqsaantood baa geli karta. Su-aasha xigta, bayin caddee man yuxjabu, cidda la xijaabo xajbal xirmaani, xajbu xirmaan, maca dikri alxaajibi, adigoo sheegaya cidda xijaabtayna. Dadka xajbu xirmaan la xijaabo inoo sheeg ee qof ka mudan lagu xijaabay xoolaha lagaga xirmaaniyo kii xijaabayna adigoo sheegaya. Jawaaba min haada su'aali, su-aashan jawaab laga jawaabayo, ilayka haada aljadwala, jadwalkan qaado. Inagoo su-aashaadan ka jawaabayna jadwalkan qaada baa la yidhi. Marka halkaa raqamkii baa lagugu qoray. Almaxjuub waa kii la xijaabayey, alxaajibna waa kii wa xijaabayey. Markaa kala xijaabo marka lagu sheego hortiisana xaajibkiisi baa ku qoran. Aljaddu yaa xijaaba? Alab, aabbaha xijaaba. Wa kullu jaddin aqrab, iyo awow kastoo ka dhow.
Awowgii koowaad iyo awowgii labaad, ka koowaad ayaa ka labaad xijaabaya, kii labaad iyo kii saddexaad, ka labaad ayaa ka saddexaad xijaabaya, wahaakada. Aljaddatu waa la xijaaba, yaa xijaaba? Alummu, hooyadii. Wa kullu jaddatin aqrab, iyo ayay kasta oo waxa weeyaan ka dhow ayaa xijaabta. Ayadii koowaad iyo ayadii labaad, ta koowaad ta labaad bay xijaabi, tii labaad iyo ta saddexaad, ta labaad ta saddexaad bay xijaabi, tii saddexaad iyo ta afaraad, ta saddexaad tii afaraad bay xijaabi. Ibnulibni, ibnulibni yaa xijaaba? Alibnu, ibniga hadee xijaaba. Wa kullu bni bnin aqrab, iyo ibnu ibni kastoo ka dhow, oo ibnulibni wuxuu xijaabayaa ibnu ibnilibniga kasii dambeeya, wahaakada. Alakhu shaqiiq yaa xijaaba? Alakhu shaqiiq waa jihadii ukhuwadee garo. Xagga tacsiibka markaan eegno, in akh shaqiiqan iyo akhli abka iyo ukhuwada ragga ah iyo acmaamtii iyo abnaa lcam iyo abnaa waxa weeyaan akh iyo kuwaasi dee dhaxalkooda tacsiibkiibuu haaye. Markaad doonaysa cidda xijaabeysa inaad ogaato, qof walba jihadii ka horeysa un garo. Alakh shaqiiq yaa xijaabaya? Alibnu iyo wabnulibni, ibnulibni waa jihadii bunuwada. Waalabu iyo aabbaha ayaa xijaaba. Waljaddu iyo awowga cala raajixi, sida xooga badan haddaynu ku soconno, oo ibni iyo ibnulibni wain nazala waa jihadii bunuwada, ukhuwadii iyagaa ka xiga. Ab waa jihadii ubuwada, jadna jihadii ubuwadu inoogu jira sidaan sheegnay. Markaa cala raajix sida aabbahoo kale ayuu akha xijaabaya. Alakh liab yaa xijaaba? Intaa xijaabtay akha shaqiiq way xijaabayaan, inta akha shaqiiqa xijaabaysay akh liabka way xijaabayaan. Wuxuunbaa loogu darayaa akh shaqiiqa kasii horeeya, oo dee quwatu qaraabo ayuu kaga badnaanaya. Marka akh liab waxaa xijaabaya alibnu wabnu libni waalabu waljaddu cala araajix, sida xooga badan insha Allah. Khilaaf baa jira, khilaafku waa imanayaa. Walakhu shaqiiq walukhtu shaqiiqa alcaasibatu maca algayr. Akh shaqiiqi akh liabka waa xijaabaya, inta way fahnood, waa ka awood badan yahay. Alukhtu shaqiiqa alcaasibatu maca algayr, ukhtun shaqiiqoo casaba maca algayr noqotayna akh liabka way xijaabtaa. Marka halkaas aynu fahano, casaba maca alghayr wayn soo dhiganay, oo waa tii qaacidadu ahayd alakhawaat maca albanaat casabaat. Akhawaadka shaqiiqaadka iyo akhawaadka liab hadday banaat la joogaan ama banaatulibni casabaad bay noqdaan. Haddaba meesha hadday joogto bintun oo qaadatay nisfi, ukhtun shaqiiqana ay joogto, da ukhtadan waa maca bintine casabay noqon, waa casaba maca alghayr. Nacam, iyadaa markaa casabadii qaadanaysa. Akhli ab hadduu meesha joogi lahaa ka waran? Markaan binta siino nisfi, ukhtun shaqiiqana casaba maca alghayr bay noqotay. Akhli ab waa uu dhacaya oo casabuu ahaa. Ukhtun shaqiiqa waxay casaba maca alghayr ku noqotay bintada. Alakhawaat maca albanaat casabaat. Akhli abku ukhtun shaqiiqa ma casabayn karo, dee waxa weeyaan way kala awood badan yihiin, horey u soo dhiganay. Idan akhli abkii maanta waa uu iska dhacaya, uu iska tegaya, oo yaa xijaabay? Ukhtadan shaqiiqada xijaabaysa, ukhtadan shaqiiqada xijaabaysa. Oo waxay culimmadu idhaahdaan ukhtun shaqiiqa caasiba maca alghayr hadday noqoto, mansiladii iyo booskii akha shaqiiqaa bay ku jirtaa, meeshii akh shaqiiq bay taagan tahay. Marka akh shaqiiq hadduu meesha joogi lahaa, akh liab soo muu xijaabeen? Wuu xijaabi lahaa. Ukhtun shaqiiqoo caasiba maca alghayr noqotayna akh shaqiiq cidduu xijaabayay buu way xijaabaysaa. Idan akhi liab way xijaabaysaa. Walukhtu shaqiiqa ayaa xijaabta akh liabka, ukhtadaa shaqiiqado alcaasibatu maca alghayr waxa weeya noqotay caasiba maca alghayro, dee banaat ama banaatulibni la joogta. Ibnu lakh shaqiiq yaa xijaabaya? Bisittati almutaqadima, lixdaa hore ayaa xijaabaysa akhli abka xijaabtay. Waa lixdee? Ibnigii, ibnulibni, ab, jad, akh shaqiiq, ukhtun shaqiiqa alcaasiba maca alghayr. Lixdaa qofee akhli abka xijaabaysay, ibnul akh shaqiiqana way xijaabaysaa. Waxaa loogu darayaa ibnul akh shaqiiqa oo xijaabaya wa bilakhi liab, akh liabna waa loogu dari, oo akh liabku ibnul akh shaqiiq waa xijaabaya, waa ka mansilo dhow, waa yani lianna waa ka mansilo dhow yahay.
Waaluktu liabin alcaasibati maca alghayr, ukhtun liab oo caasiba maca alghayraana ibnulakh shaqiiq way xijaabaysaa. Ukhtun liab waa sidii imika oo kale, hadday caasiba maca alghayr noqoto mansiladii akh liab bay taagan tahay. Akh liab cidduu xijaabayey ayay ukhtun liab xijaabaysaa caasiba maca alghayr hadday noqoto. Idan ibnulakh shaqiiq akh liab baa xijaaba soo maaha, ukhtun liabna way xijaabi hadday caasiba maca alghayr noqoto. Qofka toddobaad ibnulakh liab yaa xijaaba bithamaaniyati almutaqadima, sideedda hore oo lixdii xagga iminkan sheeganay hore uun akh liab iyo ukhtun liab caasiba maca alghayr ku dar, waa isku sideed. Sideeddaas ibnulakh liab bay xijaabaysaa. Wabni lakh ashaqiiq, ibnulakh liabka waxaad ku dartaa cidda xijaabaysa ibnulakh shaqiiqa. Sideeddii xijaabtay ibnulakh shaqiiq ibnulakh liab way xijaabaysaa. Sidoo kalena ibnulakh shaqiiq laftigiisaa xijaabaya ibnulakh liab, leanna uu ka awood badan yahay. Alcamu shaqiiq yaa xijaaba, intii xijaabtay ibnulakh liab kan baa xijaabaysa oo sagaal ahayd, ibnulakh liab laftigiisana ku dar, intaasi way xijaabaysaa, waa 10. Alcamu shaqiiq waxaa xijaaba bitiscati mutaqadima ayaa lagu xijaabaya sagaalkii hore. Wabni lakhi liab iyo akh liabka laftigiisa ibnigiisa, wabnu lakhi liab iyo ibnu akh liab laftigiisa ayaa xijaabaya. Alcamu liab yaa xijaaba, cam shaqiiq ciddii xijaabaysana waa xijaabi, cam shaqiiq laftigiisana waa xijaabaya. Wuxuu ku wuri bilcasharati almutaqadima, tobankii hore, wa bilcami shaqiiq iyo camkaa shaqiiqa laftigiisa. Ibnulcam shaqiiq yaa xijaaba, ibnulcam shaqiiq cam liab, cam liab ciddii xijaabtaa xijaabi, cam liab laftigiisana ugu dar. Wuxuu ku wuri bilixdaa cashara almutaqadima, 11kii horaa xijaabi, wa bilcami liabin iyo cam liab laftigiisa. Ibnulcam liab yaa xijaaba, ibnulcam liab waxaa xijaabaya ibnulcam shaqiiq ciddii xijaabtay iyo ibnulcam shaqiiq laftigiisii. Wuxuu ku wuri bilithnay cashara almutaqadima, 12kii hore, wa bibni lcami shaqiiq iyo ibnulcam shaqiiq laftigiisii. Ugu dambeyn waladul um oo walaalkii xagga hooyo, walaalkii xagga hooyo yaa xijaabaya, isaga waxaa xijaaba alfarcu alwaarith, rag iyo dumarku doona ha ahaado. Alfarcu alwaarith ibnigii, ibnulibnigii, bintadii, bintulibni, awlaadul um way xijaabayaan. Waalaslu adakaru alwaarith iyo asalkii labka ahaa ee waarithka ahaa, waa abkii iyo jedkii, faraca waarithka iyo asalka dakar ee waarithka ayaa awlaadul um waxa weeyaan xijaabaya. Markaa sidaan aragno jadwalkaana inoogu taala qeybaha xajbigan ku aragnay, dee cashraanta xajbigu xaggii hore unbay kasoo baxayaan, in xagga hore lasoo fahmo. Haddii xaggaa la fahmay, xaggan ishaara lagu fahmayaa, ishaara ayaa lagu fahmayaa. Waxyaabaha halka inoogu qoranna waa qaab khulaaso ah, wax intaa kasii fara badan insha allahu tacala meelo dambe ayaa lagu ogaan doonaa. Alakhu almubaaraku waalmashuumu, akha loo yaqaano alakh almubaarak, walaalkii barakaysnaa, waalmashuum iyo kii isagu aan barakaysnayn ee shu'miga iyo waxa weeyaan balada la imanayay, dee marka dhaxalka la joogaa laga hadlayaaye ayaa halkan laynoogu sheegayaa. Ka mas'ale ahaan waa mas'ale hore wixii aan soo aragnay unbay kasoo baxayaan, waxaan soo aragnay unbay kasoo baxayaane, laakiin qaabka iyo magaca iyo sida wax u dhacayaan unbaa inagu cusube, laakiin guud ahaan meeshay kasoo baxayaan waa cashiraanteedii hore un. Man ilakhu almubaarak, alakh almubaarak waa kuma? Walima sumiya bihada lismi, magacana maxaa loogu magacaabay akh mubaarak oo walaalkii barakaysnaa? Huwa aladii waa kii lowlaahu isagu hadduuna joogi lahayn lasaqatat ukhtuhu, walaashii way dhici lahaydoo dhaxal may qaadateen. Waa walaal isagu hadduuna joogin walaashii dhaxal ayna qaadanayn, laakiin isagu marka uu joogo walaashiibaa dhaxal qaadanaysa. Idan joogitaankiisii ayaa walaashii dhaxal ay ku qaadatay soo maaha? Da waa walaal barakaysan marka, waa walaal barakaysan. Ka haalikin waa sida qof ka tegay can bintayni laba binto, wa binti bnin iyo bintu ibni, wa bni bnin iyo ibnu ibni. Mayd baa waxa uu ka tegay laba binto, bintu ibni, ibnu ibni. Waa masalada hore usoo aragnay, laakiin u fiirso un. Falilbintayni labada binta haddaba waxa u sugnaaday athuluthaan, laba binto thuluthaan bay qaadanayaan. Waalbaaqi baaqiguna Libni libni, ibnulibni ayuu u sugnaaday, wa binti libni iyo bintulibni, lidakari mithlu xadi lunhayeyn, iyagoo u kala qaadanaya ibnulibni iyo bintulibni in kalab uu qaato laba dhadig intay qaadan lahaayeen ama dhadiga lebilaabkeed uu qaadanayo. Walowlaa wujuudu ibni libni, ibnulibni hadduuna maanta joogi lahayn, lam ta'khud bintulibni shay-a, bintulibni waxba may qaadateen, bintulibni waxba may qaadateen, lianna albintayn, bintaynkiibaa qad istakmalataa buuxsaday athuluthayn, thuluthaynkii ay buuxsadeen. Walidii hore usoo aragnay oo waxaan soo aragnay bintulibni markay sudus qaadato waa goorma? Markayn suduska joognay bintulibni xabad ha ahaatee ama xabad ha ka badatee, sudus waxay qaadan jirtay xabad bintaa haddii la joogto, oo xabaddaa bintada nisfi qaadanaysay, bintulibni waxay qaadanaysay sudus. Markaa thuluthaan bay isku noqonayeen waxay qaateen. Waxaynu nidhi haddii meesha laba bintaya ka badan noqdaan oo thuluthaan qaadanaya, bintulibni way dhici, waxba qaadan mayso. Dhicitaankaa iyo inay wax qaadan weydo waxay ka badbaadaysaa mucasibkeedii ibnulibni oo la siman oo walaalkeed ama inadeerkeeda inuu joogo ama maanta ka hooseeya oo eeddo u noqonayso inuu joogo ayay kaga badbaadaysaa dhicitaanka. Waa xilligay ka badbaadaysa markaa oo labadii binta thuluthaan markay qaateen bintulibni waxba qaadan mayso, way dhacaysaa, leanna labadii binta thuluthaan qaateen. Dhicitaankana waxaa ka badbaadiyey ibnulibni joogo la siman oo walaalkeed ama in adeerkeeda, hadduu xataa ka hooseyn lahaa ibnulibni noqon lahaana waa lamidun ee eeddo u noqon lahayd, way badbaadaysaa iyo waxbay qaadan, oo ibnulibnigaas la siman ama ka hooseeya ayaa casabaynaya oo wixii usoo hadhay u qaadan lidakar mithlu xadil unhayayn. Idan bintulibni waxay ku badhaadhay ibnulibni jooga. Idan ibnulibnigaas oo walaalkeed ahi ama de inadeerkeed ah ama ka hooseyn kara wuxuu noqonayaa waa mubaarak, muxuu noqonayaa mubaarak. Marka alakh mubaarak xaqaasuu ka soo baxaya oo walaalkii barakaysnaa ee wanaagsanaa, lidaa sumiya mubaarakan, mubaarak baa sidaa loogu magacaabay. Man alakhu almashuumu? Alakh almashuum waa kuma? Walaalka isagu aan barakaysnayna shu'miga wata. Walima sumiya bihada lismi? Magacana maxaa loogu magacaabay? Huwa aladii waaki, waa masaladii iminka cagsigeeda. Huwa aladii waaka lowlaahu, isagu hadduuna joogi lahayn, lawarithat ukhtuhu, walaashii dhaxal bay qaadan lahayd. Waa nin hadduu maqnaan lahaa walaashii dhaxal ay qaadan lahayd, laakiin joogitaankuu joogay ayaa walaashiina dhaxal ay weyday. Marka tii hore cagsigeeda weeyaan, gabadhii hore waxay dhaxal ku qaadatay walaalkeed inuu joogay sababtii walaalkaas waa mubaarak. Tanna waxay dhaxal ku weyday joogitaanka walaalka, oo hadduuna joogi lahayn bay wax qaadan lahayd. Waa isku cagsi. Idan walaalka waa mash'uum, waa midaan barakaysnayn oo shu'm iyo balaaye meeshii la yimid dee halkaa dhaxalka marka la eegayo. Ka haalikin waa sida meyd ka tegay can zawjin zawj wa ukhtin shaqiiqa wa ukhtin liab wa akhin liab. Meyd baa intaa ka tegay. Nacam. Zawjka waxaynu siinaynaa nisfi, shaqiiqadana nisfi, ooda shuruuddii baa laga helay. Ukhtun liabna waxay qaadan sudus, ilaan xabad shaqiiqaa bay la joogtahay. Waan iga dhiganay xabad ukhtun liab ahi ama dee dhowr ukhtun liab waxay qaadan sudus markay xabad shaqiiqa ay la joogaan. Hadday shaqiiqaadku laba iyo ka badan noqdaan way dhacsaa inay hesho ciddii. Hadday shaqiiqaadku laba iyo ka badan noqdaan ukhtadii laab way dhacaysaa inay mucasibkeedii hesho mooyaane. Laakiin xabad shaqiiqa markay la joogto ukhtadii laab sudus bay qaadanaysaa, waa xaaladii ay suduska qaadan lahayd. Wa akhin liabin iyo akh liab, soo ma aragtid? Haddaba zawjkii waxaan siinaa nisfi, shaqiiqadiina nisfi. Ukhtun liab, xabad shaqiiqee la joogtaaye sudus bay qaadan lahayd, laakiin maanta akh liab baa la joogo dee casabaynaya.
Wuu casabaynaya, qaadan maysa suduse, akh liabkaa casabaynaya. Haddaba zawjkii marka nisfi siina, shaqiiqadiina nisfi la siiyey, ukhtun liabna akh liab baa casabeeyo, baaqiga isla qaadani. Wada fardi qaadan maysay, mucasibkii baa joogay, baaqiga isla qaatan leenahay, baaqina meeshii ma yaalo, idan way dhacayaan. Ila waan igi dhiganay cidda casabaadka noqotaa haddaan meesha baaqi oolin oo waxba ayna soo hadhin, way iska tagaan, way iska tegayaan. Markaa maanta oo dee xoolihii nisfi nisfiga loo kala qaatayba, ukhtadaa liab maanta way dhacdo, waxba qaadan mayso. Waxaana dhicitaanka u sababay akh liab oo casabeeyey ayaa u sababay. Hadduu isagu maqnaan lahaa sudus bay iska qaadan lahayd, laakiin masaladii cawlkaa meesha iman lahaydoo dee zawjkii baa nisfi qaatay, ukhtun shaqiiqa nisfi bay qaadatay oo fardigoodu ahaa, ukhtun liabna sudus buu fardigeedu ahaa. Idan xoolihii waxa weeyaan furuuddii baa badatay oo xoolihii ma gaadhayaan. Marka nisfiga zawjkana wax yar baa ka dhimi lahaa, shaqiiqada nisfigeedana wax yar baa ka dhimi lahaa, ukhtada liabna suduskeeda wax yar baa ka dhimi lahaayoo baabkii cawlka ayay noqon lahayd, qof walba wixiisa wax yar inuu ka dhimo. Laakiin wax may weydeyne, sidaa dadka kale waxay uga dhimayaan bayadna wax uga dhimi lahaa, waxbay qaadan lahayd. Laakiin joogitaankii walaalkeed akhli ab ayaa saameeyey oo casabo ka dhigay, way weyday. Marka walaalkeedaasi muxuu noqday? Mashuum buu noqday. Falizawji nisf, zawjka nisfa u sugnaaday, walishaqiiqati nisf, shaqiiqadiina waxaa u sugnaaday nisfi. Walaa shaya lilukhti waalakhi liabin, ukhtun liab iyo akh liabna waxuma laha, waayo licadami wujuudi baaqin, wax baaqiya ma soo hadhin, way iscasabeeyeen labadan iyo. Walowlaa wujuudu lakhi liab, akh liab hadduuna joogi lahayn, la akhadat ilukhtu liabin asudsa, ukhtun liab waxay qaadan lahayd sudus oo takmilata thuluthayn, dee nisfigii shaqiiqada iyo suduskeeda thuluthaan isku noqon lahaa. Kadib maxaa dhici lahaa? Fataziidu almas'alatu bilcawl, masaladuna way kordhi lahaydoo cawl sababtii bay ku kordhi lahaydoo cawlku waa inoo imanayaayo, waa in dadka furuudoodii wixii meesha yaalay ay kala bataan, sida maanta oo kale. Xooluhu waa laba nisfi une, meeshii waxaa yimid laba nisfi iyo sudus ayaa yimid. Idan wixii meesha yaalay wixii dadku u baahnaayeen baa kala badan, cawl bay noqonaysaa. Cawlkuna waa imanaya insha allahu tacaala, waa in xoolihii iyo dadku waxay qaadanayeen uu kala bataa, cawl la yidhaahdaa, baabkiisu waa inoo iman doonaa. Qof walbana wixiisa wax yar baa laga jaraa oo wixii soo buuxa lama siiyo. Markaa zawjka waxbaa laga jari lahaa, ukhtun shaqiiqana waxbaa laga jari lahaa, ukhtun laabna waxbaa laga jari lahaa, qof kastaana waxbuu qaadan lahaa. Dee saasay wax u qaadan lahayd hadduu akhli abku maqnaan lahaa, laakiin akhli ab baa meeshii yimid, wuu casabeeyey. Casabadu waa in wixii baaqiya ay qaataan, baaqina ma soo harin. Walaalkaasi muxuu noqday markaa? Walaal shu'mi la yimid. Lidaa sumiya alakhu mashuuman, walaalkaa maxaa lagu magacaabay? Mashuum baa lagu magacaabay. Markaa labadaha masalada magaceedii iyo qaabkeedii baa inoo soo kordhee, laakiin siday wax u dhacayaan iyo qof walba waxa la siinaya, sida loo siinayo xaalkiisa, casharaanteenii hore ayaa markaa ay ku jirtay. Masalada xigta almushtarikatu, waa masalada loo yaqaano almushtarika. Almushtarika waa mas'alo magaceedan wadaagga ahi uu ka soo baxay dad meesha jooga oo la rabo in xoola la wadaajiyo. Almushtarika waa masaladii waxa weeyaan mushtarikada ahayd, walaalaha waxa weeyaan ashiqada ah iyo walaalaha lium dhexdeeda ay xoolaha wadaagayeen. Almushtarika ayaa la yidhahdaa, almushtaraka baa la yidhahdaa, magacyo kale leedahay, alximaariya, alxajariya, way magac badan tahay, almimbariya. Bayin, waxaad caddaysaa arkaana mas'alati almushtarika, masalada mushtarikada la yidhaahdo arkaanteeda iyo tiirarkeeda caddee. Markaa mushtarika wax loogu bixiyeyna xagga dambe ka fahmanaa, horena anaga u tilmaamne. Maca aqwaali ahli lcilmi fiiha, adoo inoo raacinaya ahlulcilmigu aqwaasha ay ku leeyihiin. Mushtarikada inoo sheeg, dee aqwaalna way ku jirtaaye, bal aqwaashana inoo yaro tilmaa. Arkaanuhaa arbacatu, arkaanteedu waa afar. Wahiya waxa weeye, oo afartaati markii la helo ayaa meeshii laga helaa mushtarika, wixii kale mushtarika noqon maayaan. Zawjun waa zawj, ummun hooyo, aw jadda ama ayeeyo, hooyo ama ayeeyo, labada kolba kii jooga waa kii kale. Ikhwatun liummin, walaalihii xagga hooyo. Marka walaalaha xagga hooyo waa inay laba qof iyo ka badan noqdaan, Laba qof iyo ka badan waa inay noqdaan. Hal qof akh lium mushtarika masalada kama dhigayo, waa ikhwa lium saa jamaca looga dhigay, laba iyo ka badan. Ikhwatun ashiqaana waa walaalihii ashiqada ahaayo rag ah, rag walow dumar markaa ha ku jiraan, laakiin qasab waa inay meeshaa rag joogaan, waa inay rag joogaan meeshaa. Akhun shaqiiq hal qof ha ahaado ama ha bataan, hablo ha weheliyaan, ukhtun shaqiiqa hala joogto akhaa shaqiiqa. Waa inay meeshu akh shaqiiq, ikhwada ashiqada ahi nin waa inuu ku dhex jiraa, masaladii casaba ka dhigaya. Markaa dhowr nin ha ahaadaan ama dhowr nin iyo dhowr dumar ha ahaadaan tusaale ahaan, ama akhawaat shaqiiqaad ukhtun shaqiiqa xabada ama akhawaat shaqiiqaadoo habluuna hadday noqdaan, masaladii maaha masalo mushtarikaa ma noqonayso. Idan mushtarika markaasay noqonaysaa marka zawj la helo. Zawjo maaha, waa zawj. Hadday zawjo noqoto maaha mushtarika, waa zawj. Um halkeeda waxaa bedeli kara jadda. Ikhwa lium oo jamaca laba qof iyo ka badan, ikhwa ashiqaa oo meeshaa rag joogaan nin ama ka badan. Hadday markaa hablala sii joogayaanna waa caadi, laakiin ukhtun shaqiiqa xabada ah oo rag eena la joogin ama laba ukhtun shaqiiqo rag eena la joogin, masaladii ma noqonayso mushtarika, ma noqonayso. Intaasaa arkaantiya. Haddaba fa yucda zawju nisfa, qaybqaybida wanaga soo dhiganee, qof walba wixii uu qaadanayo waanaad garan kartaa. Fa yucda zawju nisfa, zawjka nisfi si farac waaritaamo joogee, waalummu hooyadii aw iljaddatu ama ayeydiina assudus, sudus si, oo hooyo sudus bay qaadan, lianna jamac walaalaha jooga. Haddii meesha ayeeye tahayna ayada sudus bay qaadan, oo de hooyaa maqan bay noqonaysaa, markaa sudusun bay qaadataa. Wayabqaa min almaali thuluthun, markii nisfi iyo sudus xoolihii laga bixiyo thuluth baa inoo soo hadhaya, saddex meeloodoo meel baa inoo soo hadhay. Fa ya'khuduhu alikhwa lium, walaalihii xagga hooyaa qaadanayo, walaalaha xagga hooyo farac waaritaa markuu maqan yahay, asal dakaroo waaritaana uu maqan yahay, laba qof iyo ka badan ay yihiinna dee thuluth bay qaadan jireen, thuluthkiina iyagaa qaadan. Sidaa marka loo qaybiyo waxbamay soo hadhinba. Walaalihii ashiqada ahaa maxay qaadanayaan? Dee baaqi sugayaal bay ahaayeen. Hadduuna baaqi soo hadhinna qofka baaqiga qaadanaya wuu iska tagaa. Waalikhwatu alashiqaa yasquduun, way dhacayaan. Maxay u dhaceen? Liistiqraaqi alfuruudi, furuuddii baa qarqoomisoo dhammaystiratay jamiica taraka, jamiica taraka, tarika, jamiica tarika, tarikadii oo dhan. Liistiqraaqi alfuruudi jamiica tarika, furuuddii baa qarqoomisay oo dhammaystiratay tarikadii oo dhan. Horena waan soo dhignay axkaamta tacsiibka ama alcasaba binafsi, axkaamtiisa waxaa ka mid ahaa haddii ahlulfuruudku furuudooda ay wada qaataan waxbay soo hadhi waayaan, saaxibu tacsiibku waa iska tagaa, marka waa iska tegayaa, ikhwa ashiqa waa iska tegayaa. Halkaa sheekada markay marayso qaabkaan u qaybinay waa sidii hore wax ugu soo dhiganay. Hal ishkaal baa yimid, waxay leeyihiin war heerdhe, walaalahan maanta thuluthka qaatay waayo waa meydka walaalihiisii xagga hooyo, walaalahan iska tegayna waayo waa meydka walaalihiisii xagga hooyo iyo xagga aabbo. Oo labada midkeebaa xoog badan? Walaalahan xagga hooyo iyo xagga aabe ashiqada haddii xoog badan, waxna may qaadana way iska tegeen. Walaalihii xagga hooyona thuluth bay qaateen. Halkaasaa markaa hadal ka yimid, halkaasuu hadal ka yimid oo culamada qaar ba waxay yidhaahdeen war tegi maayaan shiqadan iyo thuluthka ikhwada liumay qaadanayaanun iskugu daro, ha laga dhexaysiiyo mushtarika, xaggaasay ka timid, ha laga dhexaysiiyo, ha wada qaataan. Ilaan kuwan wax qaatay waxaaba ka awood badan oo meydka uga dhowaansho badan kuwan layidhi waxba qaadan maayaane, xaggaasay ka eegeen. Waatan wa qaala bacdu ahli lcilmi, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen alikhwatu alashiqaa'u laa yasquduun, dhici maayaan, bal yashtarikuuna thulutha maca alikhwati lium, thuluthka waxay la wadaagayaan ikhwa lium bay la wadaagayaan. Maxay la wadaagayaan? Lianna ummahum waaxida, de waa isku wada hooya uun. Ikhwada lium waa meydkan walaalihiisii xagga hooyo, ikhwada ashiqaduna waa meydkan walaalihiisii xagga hooyo iyo xagga aabbo. Aabbuun bay dheer yihiin kuwa kale ee dhammaan waa isku hooyo uun, kuwan unba aabbo dheer, marka waa isku wada hooyo. Wayufradu alabu kaan lam yakun, bal aabbahana waxaad ka soo qaadaa inuuna joogi lahaynba, inay dhammaan isku hooyun ahaan lahaayeen oona aabbaha inay ku kala duwanaan lahayn inuu ka soo qaad, dhammaan walaalihii xagga hooyo mayna noqdeen.
May way noqon lahaayeen. Dee markaa thuluthka ha laga dhexaysiiyo, yaan la odhan ikhwa liumun hala siiye, thuluthka ha laga dhexaysiiyo. Ikhwadan ashiqaduna ila waxay dheer yihiinuun aabbihii aabbahana meesha kaba soo qaaduna joogin, halkaasay ka eegeen. Marka hadda culimada kale waxay leeyihin maye, laga soo qaadi maayo, qolo walba magacooday meesha ku imanayaan, qolo walbana magacooda wixii lagu siiyey wax ku qaadanayaan, kuwa magacooda ku dhacaana way dhacayaan, ka soo qaadiyo hawshaasi ma shaqaynaysa bay leeyihiin. Kuwana waa ikhwa lium, ikhwa liumna thuluth bay lahaayeen, thuluthkoodii siin. Kuwana waa ikhwa ashiqaa, waxay lahaayeen inay tacsiib wax ku dhaxlaan, tacsiibna maanta wax uguma soo harayaan, idan ha iska tagaan, halkaasay taagan yihiin. Kuwana halkaa aynu sheegno waa isku wada hooyo ayay wax ka eegayaan. Marka masaladan dee arkaantaasay leedahay, qaabkaana waxbaa loo qaybinaya laiskugu khilaafay ee qolaba dhan bay ka eegeen, laakiin qaabkay wax u socon karaan dee cashiraanteeda horan bay kasoo baxayaane, wax sidiisa u cusub maaha. Kadib wuxuu ku yidhi: waalqowlu bicadami tashriiki huwa araajixu in sha Allah. Qowlka tilmaamaya inaan waxba la wadaajin ayaa xoog badan in sha Allah, qowlkaasaa xoog badan. Waan leenahay walaalahan waa ikhwa lium, thuluth bay qaadan lahaayeen, thuluthkoodii siin. Walaalahanna waa ikhwa ashiqaa, tacsiib bay wax ku dhexli lahaayeen, tacsiib waxba uma soo hadhin, idan way iska tegayaan, ha iska tagaan. Nacam. Marka daliilka marka la fiiriyo dee saasaad moodaysaa inay xoog badnaanayso, waana sida ahlucilmi fara badan ay doorteen, inkastoo sidan kale oo tashriika in la wadaajiyona ay dee madaahibta qaar badan ay qabaan, sida madhabka ashaaficiya ay saas oo kale ay qabaan, ayaa sidan kale ayaad moodaa inay xoog badan tahay insha Allahu tacaala. Marka almushtarikana saasay markaa noqonaysaa. Halkaa waxaa inoogu dhan masaladii almushtarika. Kadib waxaynu ka soo baxnay ahlulfuruudka iyo furuudooda iyo fardigooda waxa yahay, waxay ku qaataan iyo xaalaadkay maraan iyo shuruudahoodii. Waxaynu ka soo baxnay ahlu tacsiibkii iyo qeybaha ay kala noqdaan. Waxaynu ka soo baxnay masaa-isha raaciyay xajbigii iyo akha mash-uumka iyo mubaaraka iyo mushtarikadii. Iyo intaan xisaabta loo gudbin ayaa mas'alo khilaafkeeda xagga hore aynu ku arkayna, aynu soo ishaaraynay ayaa markaa inoo imanaysa, oo loo yaqaano miiraathu ljad waalikhwa, awowga iyo walaalaha shiqada ama liab dhexalkooda sida uu noqonayo. Intaan baabul xisaab la gaadhin ayaa masaladaasina ay noo imanaysayo, darsiga dambe ka qaadana insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam, wabillahi towfiiq.